Network.
Waa maalinta 338aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 26 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1934-tii ciidamo Talyaani ah oo ay Soomaali la socdeen ayaa ku duulay saldhig ay ciidamo Itoobiyana ku lahaayeen xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii qarax ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca sodomeeye kale. Maanta oo kalena sanadii 1797-dii hogaamiyihii xilligaas ee dalka Faransiiska, Napoleon Bonaparte, ayaa magaalada Baariis ku diyaariyay ciidamo ku duula dalka Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1904-tii markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Jabaan ayaa gubay markab kale oo Raashku lahaa. Maanta oo kalena sanadii 1912-kii madaxdii xilligaas ee dalalka Talyaaniga, Austria iyo Jarmalka ayaa samaystay isbahaysi saddex geesood ahaa. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii isbahaysiga ayaa qabsaday magaalada Ravenna la yiraahdo oo ku taala dalka Talyaaniga. Maanta oo kalena sanadii 1950-kii ciidamadii Shiinaha ayaa si buuxda u qabsaday caasimada Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Maanta oo kalena sanadii 1956-dii dowladihii xilligaas ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa bilaabay inay ciidamadooda kala baxaan dalka Masar. Xilligaas waxaa dhammaad ahaa dagaalkii gacanka Suweys. Maanta oo kalena sanadii 1977-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Syria, Ciraaq, Libiya, Algeria iyo Koonfurta Yemen ayaa xiriirka u jaray dowladda Masar oo sanadkaas xiriir diblomaasiyadeed la samaystay Yuhuudda. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2013-kii Nelson Mandela, hogaamiyii ugu horreeyay ee madow ah ee madaxweyne ka noqda dalka South Africa, ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booday. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.
KNN KNN Kulmiye News Network.